Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir. Khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa, tirada dhimashada iyo dhaawaca. Beesha Mudulood oo xaqiijisay in ay deegaano hor leh kala wareegtay kooxda Al-Shabaab, iyo xildhibaan Xaadoole oo ka hadlay deegaanada ay ka xoreeyeen kooxdaasi Al-Shabaab, kuna dhawaaqay in ay sii wadi doonaan dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulamo ka wado dowla deegaanka Soomaalida oo shalayto lagu soo dhoweeyey, sidoo kalena kala hadlay xoojinta xiriirka dowla deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo looga digay qorshe uu damacsan yahay oo ah muddo kororsi inuu samaysto, iyo Senator Faroole oo go'aan xasaasiya ka qaatay madaxweynaha Puntland. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxaasi ayaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo 8 qof ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxaasi oo ahaa mid miino oo ka dhacay xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir oo ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxaasi ayaa la sheegay in dadka uu soo gaaray khasaaraha dhammaantood ay yihiin shacab halkaasi marayay, waxaana waddadaasi ay ahayd mid mashquul badan. Muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday goobta uu qaraxaasi ka dhacay ayaa muujinaya in khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dad la socday ugu yaraan laba mooto bajaaj oo qaraxaasi uu haleelay. Dhaawacyada dadkaasi ayaa loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho, lamana yaqaano cidda uu ahaa bartilmaameedka qaraxa ka dhacay Ceelqalow. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya inkastoo faahfaahin aysan ka bixinin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo cidda uu ahaa bartilmaameedka, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa qaraxa iyadoo falal amni darro ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena waddanka uu ka socdo dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaana fulisaa dilalka iyo qaraxyada ka dhaca dalka, waxaana xusid mudan in gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka inta ay ka joogaan uu hadda ka socdo kacdoon bulsho iyo cudud militari oo la doonayo in lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka militariga ee beesha Mudulood ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in deegaano horle ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka militariga ee uu hogaaminayo Cusmaan Xaadoole ayaa sheegay in webiga Shabeelle ee mara degmada Balcad deegaano ku teedsan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ciidankaasi ayaa galay tuulooyin badan oo hoos tago magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, waxaana ay sheegeen in halkaasi lagu xoreeyey Al-Shabaab, iyadoo meelaha kooxda lagu xoreeyey Xaadoole uu sheegay inay ka mid tahay buundadii ugu muhiimsanayd ee isku socodka kooxda ee Xaambe. Deegaana ay ka mid yihiin Jameecow, Misra, Maqdis, Baardheere, Gaashaanle, Tugaarey, Xaambe iyo Maansaale ayaa lagu xoreeyey kooxda Al-Shabaab kadib howlgallada ay ka sameeyeen ciidanka uu hogaaminayo xildhibaan Xaadoole. Waxa uu sheegay inuu ummadda ku wargelinayo goobaha ay xoreeyeen inay ka mid tahay buundadii muhiimka u ahayd kooxda, iyadoo uu sheegay in marin muhiim ah ay u ahayd cadowga halkaasi. Waxa uu intaasi kusii daray oo uu u sheegay dadka ku nool deegaanadaasi in ay ogaadaan ciidanka xoogga in iminka ay la wareegeen, sidoo kalena la doonayo inay kaalintooda ka qaataan. Waxa uu u mahadceliyey dadka deegaanka oo uu sheegay in ay qayb ka qaateen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo deegaanada halkaasi lagu xoreeyey.
Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay qabteen maalmihii howlgalkan uu socday in ka badan 30 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka ee ku sugan aagaasi. Saraakiil ay ka mid yihiin Yaasiin Geedi, guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, guddoomiye Maxamed Deeq Geedow iyo mas-uuliyiin iyo saraakiil kale ayaa sidoo kale qayb ka ah mas-uuliyiinta horboodayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba abaabulka ciidan ee halkaasi ka soconayo. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug uu ka furmo shir ay leeyihiin beelaha maamulka Galmudug, shirkaasi oo lagu arrinsanayo sidii loo xoojin lahaa dagaalka iyo kacdoonka ka soconayo waddanka. Shirkaasi ayaa waxaa ka qaybgelayaa siyaasiyiin, mas-uuliyiin, saraakiil iyo qaybaha bulshada Galmudug, waxaana dhowaan halkaasi gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale. Galmudug ayaa dhowaanahan waxaa hakaday dagaalkii ka socday gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale la filayaa in shirkaasi go'aano laga gaaro sidii Galmudug lagu xoreyn lahaa deegaanada halkaasi ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inuu filayo bishan Oktoobar gudaheeda in dagaalada Al-Shabaab ay ka wada bilowdaan Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe ayaa howlgallada ay ka bilowdeen, iyadoo sidoo kale la sugayo in gobollada uu tilmaamay wasiirka dhowaan ay ka bilowdaan kacdoonka. Waxaa kale oo howlgallo cusub ay ka bilowdeen aagga degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamada dowladda halkaasi ay ka wadaan diyaargarow dagaal iyo howlgallo bilow ah. Dagaalka Al-Shabaab looga furay gobolladan ayaa culayska ku kordhinaya kooxda, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo ka bilaabay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, halkaasi oo booqasho uu ku tegay maalinimadii shalayto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana kulamo la qaatay mas-uuliyiinta uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cagjar, iyadoo ay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah xiriirka dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mustafe ayaa warbixin guud ka siiyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa xaaladda deegaanka iyo mashaariicda horumarineed ee dowlad deegaanka ay ka hirgelisay gobollada muddadii 4ta sano ee ay xilka hayeen. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay xilligan in iskaashi dhow iyo weliba wada shaqayn buuxdo lagu sameeyo la dagaalanka iyo weliba kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in dhibaatooyin ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Kulanka kadib, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxay soo booqdeen xarumo kala duwan oo ay ka howlgalaan hay-adaha dowlad deegaanka iyo xarun weyn oo loo dhisayo baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, qaar ka mid a siyaasiyiinta maamulka Puntland ayaa ka digay in madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu isku dayo muddo kororsi inuu samaysto. Sidoo kale siyaasiyiintan ay ku jiraan musharaxiintii ku tartamay xilka madaxtinimada Puntland doorashadii 2019-kii, oo ay ka mid yihiin wasiirkii maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire iyo wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame, ayaa sheegay in Deni uu doonayo in saddexda urur siyaasadeed ee ka soo baxa doorashada golayaasha deegaanka ay muddo kordhin u sameeyaan. Sidoo kale Faarax Cali Shire, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, ayaa sheegay in damaca Deni uu Puntland u horseedayo dagaal gudaheeda ka qarxo, kaasi oo mas-uuliyaddeeda koowaadna uu qaadan doono Deni, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Deni waxa uu tolanayaa shaati ka weyn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, kaasi oo uu ula jeedo doorasho wakhtigeeda la dayacay inuu isku dayayo in uu hadda qabto. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.